Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aniga oo mahadda ugu horeysa ka bilaabaya qabanqaabayaashii xafladdan aada u qurux badan iyo intiina soo casuntay, oo walaalkay wasiirkayga, maxaa la dhahaa, Odawaa uu ugu horeeyo. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Si khaas ah waxaan u salaamayaa, intaanan xafladda gabadha gelin, reer Galmudug oo aan ka mid ahay. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa xafladda loo dhigayo gabadhayda Naadiye Maxamed, oo waxaan leeyahay Naadiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama hooyo aan ahay, ani waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aada u culus oo laguu doortay. Waxaan kaloo rabaa inaan anigu u mahad celiyo qolada la leeyahay, la balangaranayo, la leeyahay tin yarta. Anu caawa u mahad celinayaa say gabadhaasay noo soo saareene. Aad baan uga mahad celinayaa. Meel caddaan u badan waxa igu haystaa u malaynayaa beene beene tuuladii aan ka imi oo St. Louis Park iyo Habkanis, oo aan aqoon gaara u leeyahay aniga Naadiyo. Hooyadeed, habaryarteed baan aada u salaamayaa. Aad iyo aad baan leeyahay abba ay soo dhawow. Ayaydeed baan salaamayaa, maasha Allah. Ani hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya, Faadumo Nuur baa la dhahaya, Faadumo Fanaxley baa la dhahaa. Marka faamilkana waa aqaanaa iyagana. Waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aada u fiican ah. Wallaahi markay hooyadeed u mahad celinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan, iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay, mataan inay tahay. Marka aniga si gooniyaan u aqaanaa, si gooniyaan u garanayaa, si gooniyana waa ugu hambalyeynayaa hooyadeed iyo aabbaheed. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta, iyagoon qabiil fiirin, iyagoo aan kalar fiirin, oo dhallinyarada ah, gabdhaha dhallinyarada. Wasiirka dhallinyarada dhahaya waa maan maaragtay, gooni baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u mahad celisayna waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gooniya, qabyaaladdu meesha kama maqnee, reer Minneapolis dhammaantiin. Annaga waxay noo tahay si gooniya. Waxaa joogta Maryaqani, gabar ah eedow ahay, aada u firfircoon. Minneapolis dadkii weli caado xildhibaanad baysan ahayn maaha, annaga naga magac dheerayd. Marka dhammaan reer Minneapolis mar gooniya iyo mar gaaraba waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaad taabto dadka maaragtay, markii la dhaho gobollada, dadka aada iyo aada u xamaasada badan. Annaga waxaan dhihi jirnay reer Puntland baa nahay. Marka reer Puntland qabyaaladda iyo magaca iyo gabdhaha iyo waxaasoo dhan khatar baan ku ahaan jirnay. Mar dambaa Galmudug nagu soo baxday. Marka dad khatar ah oo markii lasoo baxayo annaga ku daya Puntland oo maasha Allah hees aada iyo aada u fiican ahaa, laba hees oo ka khatarsanna way naga daba keeneen. Laakiin run ahaantii heeskan aniga oo aan heese xafidi jirin, gabadha qaaday way iga horbaxday. Inaan aada u hagareeyaan rabay. Gabar aada u asturan, edo badan, aan aada u jeclahay. Fanaaniinta yaryar aniga ma kala aqaaniyo, heesahooda ma dhegaysto, laakiin runtii gabadha waa dhegaystaa. Marka heeska madaxa ay furan, anigu reer Galmudug baan ahay, kuraas baan ku leeyahay. Intii nalala soo wareegayo Odawaa iyo ay nagala soo wareegeen, aniga waxaan ahaa Galmudugtii hore oo reer Baraxley baan ahaa. Marka intii aan marka reer Galmudug baan ahay, kuraas baan ku leeyahay. Heeska la qaadaya qayb baan runtii ka ahaa, waana xafiday. Aad baan idiin salaamayaa reer Galmudug, dad sharaf badan oo gabadhii ugu horreysay maaha, gabdho kalena waa soo socdaan, ani aan ogahay. Maryanqani baan rabaa ani inaan ku celiyo xagga aan ka soo saaro laftigayga. Marka waa idin soo dhawaynayaa, waa idin salaamaya, hambalyo mar kasta iyo mar kasta. Waxaan leeyahay Hambalyo reer Galmudug, hambalyo Naadiye iyo faamiliga iyo reer St. Louis Park iyo reer Hopkins, reer Minneapolis, reer America dhammaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala ahaana gabadhaas ha ku asturo maaragtay xilka culus oo ay qaadatay. Intii dooratayna waa u ducaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin reer Galmudug. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.